Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu uga hadli doonno booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimid waddanka Shiinaha, gaar ahaana magaaladan caasimadda ah Beijing, oo uu kaga qayb galay shirar kala duwan uu ku jiray shirkii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika oo looga hadlay arrimo badan oo muhiim ah, sanadkanna Soomaaliya ay wax badan ka faa'iidi doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa socdaal qaatay 7 cisho waxa uu ku tegay dalka Shiinaha, waxaana uu kula kulmay dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping oo ay ka wada hadleen sida Shiinuhu Soomaaliya u garab istaagi karo iyo sida Soomaaliya uga faa'iidaysan karto maalgelinta Shiinaha ee Afrika. Shir labada madaxweyne ay ku yeesheen guriga ummadda ee Shiinaha ayaa waxaa ku welinayay wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee labada jamhuuriyadood Soomaaliya iyo Shiinaha. Kulankaas oo ahaa mid midho dhal ah ayay labada dowlad ku kala sixdeen isfaham dhanka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga maalgashi oo uu Shiinuhu ka taageera Soomaaliya, kaas oo ay wasiiradii qaybta ka ahaa shirkaas saxiixeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahiyey heshiiska hindisaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dhanka dowladda Soomaaliya u saxiixay.
Waxaan heshiiskan kala saxiixanay wuxuu ahaa mid adkeyn, mid bilow u ah, furo u ah iskaashi xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka, xagga waxbarashada ee Soomaaliya iyo Shiina dhex mara, si aynu uga faa'iidaysano maalgashiga China ee Afrika ku sameynayso, si aan qeyb uga noqono waxaan loo yaqaano dariiqa iyo maaragtay garaanta ama wareega suunka, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, dariiqa iyo suunka, oo macnihiisu tahay dariiq badda iyo cirka, dhulka, waxaan leeyahay badda iyo dhulka, dariiqyo adduunka iyo China isku xirma. Si aynu uga faa'iidaysano, waxaa marka hore waa inuu jiraa isafgarad innaga iyo Shiinana dhex mara. Is-afgaradkii ayaanu ayaa maaragtay waxa aan iskala saxiixanay wuxuu ahaa is-afgaradkaasi inaan isla fahamnay inaan iska kaashano qeybahaas oo dhan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay madashii iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, halkaas oo la isku dhaafsaday aragti badan oo qusaysa higsiga horumarka Afrika. Waxaana madaxweyne Farmaajo ay isku arkeen goobtaas hogaamiyayaal badan oo ka socday qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiinta hay-ada caalamiga oo shirkaas qayb ka ahaa. Madaxweynayaasha dhowr dal ayay madaxweyne Farmaajo si kafoolkafoolha u wada kulmeen, kuwaasoo inta badan kala hadlayay arrimaha gobolka, gaar ahaana geeska Afrika iyo sida loo abuuri karo iskaashi dhaba oo dhex mara wadamada ku yaala.
Waxaa la iska wareystay meesha maaragtay xaal marayo Soomaaliya ayuu uga waramaa dalalkaas. Wuxuu kaloo dee kala hadlaa sii xoojinta xiriirka labada dal iyo labada ummadood. Iyaguna kuwii aan kala qeyb galay iyo kuwii kaleetaba waxay ahaayeen kuwo ay aada u soo dhaweeyeen.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka qayb galay shirkii lixaad ee ganacsiga Afrika iyo Shiinaha oo isla magaalada Beijing ka dhacay, kaas oo looga hadlay koritaanka iskaashiga furan ee dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha u dhexeeya oo ku dhisan faa'iido laba dhinac ah. Inta badan shirkadaha waaweyn ee dalka Shiinuhu waxay aada u soo buuxdhaafiyeen hoteelkii uu magaalada Beijing ka deganaa madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo rajo badan ka qaba in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan mashaariic kala duwan oo dhanka maalgashiga ah. Madaxweynaha ayaa lagu casuumay xarumaha waaweyn ee shirkadaha qaar ee dalka Shiinaha ka dhisan, kuwaas oo ka shaqeeya mashaariicda horumarinta ee laga hirgeliyey qaaradaha Afrika iyo Eshiya iyo weliba dalal kale oo Yurub ku yaala.
In any format in my police control room. Eric, let's have a look to see where the traffic accident is. There it is. It's there in the marketplace of the City.
Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Shiinaha ayaa helay fursado kala duwan oo dhinaca waxbarashada iyo ganacsiga ah, waxaana imaashaha madaxweyne Farmaajo waddankan Shiinaha ay ku soo kordhin doontaa in xidhiirka labada dal uu kabac iyo wanaag ka badan kii hore sameeyo, taas oo.
Oo fursad weyn mar kale sii doontaa shacabka labada dowladood. Intii Madaxweyne Farmaajo uu ku sugnaa magaalada Beijing, waxa uu la kulmay qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkaas oo isugu jira ganacsato iyo arday ay dowladda Soomaaliya u dirtay dalkaas si ay wax uga soo bartaan. Danjire Yuusuf Xasan Ibraahim Yuusuf Dheeg oo ku xeeldheer siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, muddo dheerna ku soo jira, ayaa sheegay in Shiinuhu uu Soomaaliya u hayo abaal badan, islamarkaana socdaalka Madaxweyne Farmaajo ee dalkaas uu wax badan kusoo kordhin doono xidhiirka labada dal.
United Nationka markii China kursigeedii muddo badan loo diiday inay fadhiisato oo Taiwan fadhiday, waa tii Soomaaliya iyo dowlado Afrikaan ah oo kooban ay, muxuu ahaa, China geeyeen United Nationka, siday Chinesku yidhaahaan, oo abaalkaasna ayna ilaaweynin China weligeed. Ardada iyo, muxuu ahaa, ganacsatada, mudane madaxweyne, China jooga labaduba waa dadaalaan. Intaan kolley anigu safiirka ahaa laba jeer waa dadaalaan. Had iyo jeer way jireen niman ganacsata oon badnayn iyo ardo si joogta ah u yimaada ilaa intii dowladda Soomaalida la dhisay. Dabcan haddaan sii fasiro waxoogaa, intii hadda dhibku Soomaaliya gaadhay oo dowladnimadii ka xumaatay, wax way isdhimeen, laakiin markii hore ardada iyo ganacsatadba, ganacsiga Soomaaliya iyo China wuxuu ahaa kuwa u waaweyn intii ka horreysay dhibaatada. Marka haddana waxaa hor yaalla weli in ay horumar sameeyaan ganacsatada Soomaalida, maxaa yeelay China maanta waxa ugu weyn ee iskaashiga China iyo Africa ee ka dhexeeya waxa ugu weyn ganacsiga. Laakiin waxaan filayaa anugu wixii hadda ka dambeeya labada dowladood iskaashi dhinac walba ay yeelanayaan in dib loogu noqdo sidii loo fududayn lahaa inay sharikaadka waaweyn ee Soomaaliya iyo sharikaadka waaweyn ee China ay yeeshaan iskaashi iyo investment ka dhexeeya labada dal.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay qaar ka mid dadka Soomaaliyeed ee ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Shiinaha.
Dhibaatooyin joogtaah adduunka ma jiraan. Xaaladaha adag ee lasoo maro ama xaaladaha wanaagsan wax permanent la yihahda ma jiraan. Maalan, dad waxaa tihiin mutacalimiin oo wax bartay. Markaa fiirisaan taariikhda dalkan uu soo maray iyo hadda meesha uu joogo, waxaan idiin sheegayaa dalkan wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo annagu aan hadda marayno, laakiin dee iyaga inaan wax ka baranno bacdama ay ka faa'iidaysteen oo ay cashar u noqotay inaysan dib dambe ugu noqon. Waxaa ka mid ah dalkan wuxuu soo maray qarnigii 19aad dhammaadkiisii iyo qarnigii 20aad dhexdhexaadkiisii inta u dhexaysay dagaalo aada u fara badan. Dalkan wuxuu lahaan jiray warlords, wuxuu lahaan jiray regions ay xukumaan small fiefdoms oo warlords ah. Waa hubaysnaayeen warlordskaasi, waxay xukumeen millions qof iyay xukumeen. Waxaa ka jirtay dowlad daciif ah oo hadda waa taqaanaan, oo markii dambe u carartay Taiwan, uu markaas madaxweynaha ka ahaa Chiang Kai-shek. Waxaa jiray faragelin badan oo ku socday. Wixii Soomaaliya lagu burburiyey ma ahayn wax gudaha ka dhasha, ma ahayn. Waxa Soomaaliya lagu burburiyey waxay ahayd wax bannaanka uga yimid, faragelin shisheeye. Ha ahaato nin Soomaaliyeed hub loo soo dhiibay, ha ahaato nin Soomaaliyeed oo la yidhi lacagtan qaado ee dalkaaga soo burburi. Waxay ahayd gacan shisheeye oo ilaa hadda naftigeeda ay sii muuqato, inkastoo aan aada uga shaqeynay arrimaha dibadda inaan xoojinno, oo ay ka mid tahay maanta inaan halkan joogo oo aan dib u soo celiyo, aan dib u soo celino xiriirkii aan la lahayn dowladda China aan la lahayn. Arrimaha ardadana saas oo kale Waa kala hadalnay, waana xoojinaynaa inaan kala hadalno, laakiin waxaa la rabaa inaad qalbiga ku haysaan dalkiinna mar walba oo dhibaato ku jira. Idinku magac fiican ma helaysaan. Dhalinyaraa tihiin, inaad qayb ka noqotaan la rabaa. Marka dowladnimadiinu inay dhisan tahay ilan idinkaas kale.
Ardada uu la kulmay madaxweynuhu oo kuliyado kala duwan ka barta wadanka Shiinaha ayaa waxa ay muujiyeen siday ugu faraxsan yihiin la kulanka madaxweynaha iyo dardaaranka uu siiyey.
I'm so happy inaan madaxweynaha arkay and waan u mahad celinayaa waqtiguuna siiyey, and insha Allah mustaqbalka advice-kuna siiyey waan ku dhaqmaynaa insha Allah. Madaxweyne aan isheena oo si fiican uga arkeyna waaye, madaxweyne mustaqbal fiicanna siiyey waaye. Wax kasta nala soo kulmo waa u adkeysanayna daraadiisa, waana garab istaagsanay ay waqti uuna rabo.
Waxaa ka mid ahay ardayda la kulantay oo nasiib ku yeelatay maanta inay la kulanto madaxweynaha sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa soo dhaweyneynaa madaxweynaha. Waxyaabo badan aan kala tashanay, waxyaabo badana oo dhibaato caqabadana haya u sheegnay. Maasha Allah, wuu naga aqbalay madaxweyne, yani discussion badan uu nala sameeyey. Waanu ku faraxsanna, waanu kusoo dhaweynaa. Insha Allah mustaqbalka waxaa sugaynaa waddankeenu hagaagay, anakoo waa yani waddanka usoo laabanay, waxqabad sameyno. Marka insha Allah waxaa rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan, waanu ku faraxsannahay.
Waxaan ahay ardayda China ka barato medicineka. Next year baan qalin jebin doonaa. I was staying in China like 6 sanaan deg joogay. Wallahi maasha Allah, aad baan ugu faraxsanaynaa maanta arkay madaxweynaha. Shucuurteeda lama qiyaasi karo. I'm so happy. Wallahi waxyaabo badan waan rajeynaynaa inuu wadanku horumar gaadho, wadan ka noqono, wax badan ka qabsano, aan u shaqeyno wadanka, horumar garano. Waan jecelnahay wadankeena Soomaaliya inaan wax ku kordhino, especially qaybta dumarka. Like haddaan gabadh ardayada ahaan medicine ahay, so inaan dumarka maamooyinka Soomaalida rafaadsan inaan rafaad ka saarno, wax badan u qabano waan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladdan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu la yeeshay dhammaan communitiga kala duwan ee Soomaaliyeed ee dalkan joogta. Sharaf weyn bay noo ahayd caawa. Waxaanu isdhaafsanay xogo fara badan, waxaanu isdhaafsanay warbixino kala duwan. Madaxweynuhuna wuxuu nooga warramay wax allaaliya wixii information uu dalka ka hayay oo dalka ka jiray. Annaguna waxaanu dhaafsanay oo u gudbinay dhammaan xogihii aanu u haynay iyo dhibaatooyinka communityga Soomaaliyeed ee dalkan, ama arday ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama waxyaalaha kale ha ahaato, ayaanu u gudbinay. Si fiican buuna informationkayagii iyo warbixintayadii u qaatay. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Shiinaha ayaa ka codsaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo inay gacan ka geystaan dhiirigelinta in ganacsatada ku nool dalkan ay gudaha Soomaaliya ka howlgeliyaan warshado yaryar oo wax soo saarka dhiirigelinaya.
Soomaalida maxay ka ganacsataa? Waxyaabo kala duwan ay ka ganacsataa. Waxaa ugu weyn qalabka dhismaha, textileka ama dharka, iyo waxyaabaha la halmaala, machinerieska oo kale. Waxaa marka taas aan uga gol leeyahay oo aan u sardinayaa macluumaadkaas oo guud inaan ogaano, madaxweynahana uu ogaado in annaga aan u baahannahay intaas in ka badan oo ah small industrieska, warshadaha yaryar, in China aan intaan ka qaadno Soomaaliya geyno. Waxyaabaha ka hor taagan inay hor istaagaan waxaa waaye wax alla waxaa qaado oo aad ama small industries markaa Soomaaliya geyso, dumping ayaa lagugu sameynaya. Macnaheeda waxaa waa ninkii China ka qaaday wuu ka raqiisan yahay. Wuxuu kaaga raqiisan yahay adiga oo raw material iyo labor Soomaaliya geeyey ma helaysid fursad aad kula tartanta ninka China ka iibiya. Dowladda marka waxaan ka rabna waxay tahay inay bal samayso dadka dhiirigelinaya dhaqaalaha, inay shaqa abuurka yani dhiirigelinaya inay saacido, canshuur dhaaf ugu yaraan ay u samayso.
Socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee magaalada Beijing ayaa fursad u ahaa in Soomaaliya ay ku biirto dalalka diyaar ku ah inay ka faa'iidaystaan 60 bilyan oo uu Shiinuhu rabo in Afrika uu kaga caawiyo dhinacyo badan ay ku jiraan kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu sharaxaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Sanadkan waxaa Soomaaliya gaar u ah in imaanshaha madaxweyneheenu, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku soo beegmay iyada oo kow Soomaaliya ay dib u soo noolaatay oo ay qirayaan madaxda Shiinuhu oo ay qirayaan horumarka Soomaaliya ay gaartay, iyadoo weliba maaragtay tilmaamaya caqabadaha kaleeto dhiman in laga gudbo.
China waxay mar kale xusuusatay ama madaxweynaha u sheegtay in aysan gudi karin abaalkii Soomaaliya u gashay. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey ama hadalkii uu u jeediyey madaxweyne Xi Jinping aad ayuu usoo dhaweeyey, sida aanu ka maqlayno wasaaradda arrimaha dibadda ay noo soo sheegayso, aad ayuu u jeclaystay, wuxuuna ballan qaaday qeybaha kale oo dowladda Shiinana uu amray in Soomaaliya la siiyo ihtimaam gaar ah. Sidoo kale waxay kusoo beegantay iyada oo saddexdii sano horeeto maalgelintii loogu talagalay Afrika ay dhammaatay oo la cusboonaysiinayo 3 sano oo kaleeto. Nasiib daro, saddexdii sano hore maalgelintii Afrika inagu kamaynaan qeybgelin, kamana faa'iideysan. 60 bilyan oo dollar oo Afrika gashay Soomaaliya waxba kama soo gaarin. Waxaan rajayneynaa oo madaxweynaha laga ballan qaaday saddexdan sano oo soo socota 60-ka bilyan oo hadda lagu deeqay in ay Soomaaliya qeyb fiican ay ka mid noqon ka qaadan doonto.
Gabagabadii madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika ayaa laga soo saaray dhowr iyo 20 qodob oo salka ku haya iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyadoo loo marayo maalgelinta ay ka faa'iidaystaan laba dhinac iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Afrika, oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd waddamadii qalinka ku duugay sanadkan. Daawadayaal, intaas ayuu inooga dhan yahay barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa booqashada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka Shiinaha. Waxaana barnaamijkan uu idinkaga imaanayay magaalada Beijing, caasimadda waddanka Shiinaha.